Waxaa amar lagu haystaa in tallaabo sharciga taa ugu adag laga qaado. Haddaan kuu sheegaya beeloodu, waxaanu amar ku haysanaa muddadii magaha loo qabtay markay dhammaato in allaale inta u helkaa in loo xoologooyo bay dowladdu go-aana qaadatay.
Oo qaabkee lagu xoologooyo?
Xoologoyn la sameeyo, macnaha xoog lagaga qaado hadday keeni waayaan.
Magtii xoog lagaga qaado.
Hadday keeni waayaan.
Marxuum baa ku geeriyooday halkaas. Amarka waxaa lagu eedeeyey inaad adigu bixisay barasaabku amarka lagu dilay. Iyada maxaad nagala wadaagaysaa?
Iyada waxaan kaala wadaagayaa tiyada soo maray intaan gobolkaa. Waxaan ku khasbanay inaan ilaawaba waqtigeygaba ka saaro. Fariinta inoo dirayna waxaa weeye inay adkaystaan nabadgelyadooda. Iyagay ka godaa, iyagay ku xidhan tahay, noloshoodii baa ku xidhan. Waa nolol u dhaxaysa inan iyo aabihii, waa nolol u dhaxaysa inan iyo hooyadeed. Markaan saa ku leeyahay, Ceelafweyn wadadan kala maarmin. Waxay isu yihiin sidii inan iyo aabihii, sidii inan iyo hooyadeed, sidii inan iyo hooyadii ama inan iyo aabaheed. Waa dad ehela, waa dad saa isugu xidhan. Ceelafweyn mushkiladihii badnaa iyo xanuunkii badnaa ay soo mareen ay garanayaan. Waa wada laba geeriyood baa ku wada dhacay Ceelafweyn. Waxaa laga helayaa gabadh aabaheedna dhintay ama aabaheed dhaawacmay, ninkeediina dhintay ama ninkeediina dhaawacmay, oo labada dhinac ay kasoo kala jeedeen. Ceelafweyn waxaa laga helayaa hooyo labadeedii inan dirirayaan oo labada qabiil kasoo kala jeedaan. Ceelafweyn waxaa laga helayaa kuwo intaa iyo in isaga sii dhow oo kale ah. Markaan iyow fariintaynu maanta u diraynaa Ceelafweyn wixii ay soo haayeen inay xasuustaan, taariikhdoodana ka gooyaan waqtigaa murugada lee soo maray, ay waqti muddo time cusub iyo waqti cusub iyo nolol cusubna bilowdaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan. Dowladi ma ilaalin karto haddaan iyagu ilaashan, ma ilaalin karo cid kale oo meel kale uga timina haddaan iyagu ilaashan. Ceelafweyn waxaynu leenahay, Ilaahay waxaa isu tihiin ha iskaransiiyo, Ilaahayna nabadgelyada maanta ha haysataan ha idin adkeeyo. Fariinta ugu dambeysaan u diray waxay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka, waxaa jira agoon badan oo aan la samarsiin. Waxaa jira agoomo badan oo magihii loogu talagalay xukuumadii hore soo baxay aan sidii loogu talagalay u helin wixii ay xaq u lahaayeen. Agoontii ha la isu taago. Dowladdu maanta waxay ballan qaaday, aanu amar ku haysanaa, haddaan kuu sheegaya beeloodu, waxaanu amar ku haysanaa muddadii magaha loo qabtay markay dhammaato in allaale inta waayeel iyo waxgarad iyo dhalinyaro in allaale inta u helkaa in loo xoologooyo bay dowladdu go-aana qaadatay.
Oo qaabkee lagu xoologooyo?
Xoologoyn la sameeyo, macnaha xoog lagaga qaado hadday keeni waayaan.
Magtii xoog lagaga qaado.
Hadday keeni waayaan.
Waay, marka idinka gacanta
Waayeelka waxaan dardaarankan u diraya ay tahay inay muddadii magaha loo qabtay ku keenaan oo ay ballantaa aanay dhanna uga bixin. Fariintaan u diraya waa intaa.
Haddii ay ku keeni waayaanna dowladda xoog ku goynaysa?
Dowladdu go-aan waa ka go-an tahay maanta. Wasaaradda arrimaha guduhu waraaqay soo qortay official ah, waxaa lagu socodsiiyey waayeelkii dhexdhexaadka ahaabaa og la siiyey, reerahana waa ku socotaa, waa u geyn doonaa haddii aan laydmo. Waxaa amar lagu haystaa muddadii markay gaadho in tallaabo sharciga taa ugu adag laga qaado haddii aan laydmo.
Guddoomiye, haddii xusuusta dib aad u yar celiso, maanta Ceelafweyn baad joogtaayoo calan wada seeto oo wada dabaaldegayso oo 18-kii May waxa weeyaan si sanado badan aanay uxusin waxa weeyaan u xusay oo isugu soo baxay si bilaa cabsi ah oo dabaaldegayo oo wada faraxsan, oo dadkii maanta isugu jiray guryuhu waxa weeyaan ay calan wada sitaan oo suuqa ku dabaaldegayaan baad joogtaa. Waa maalin fiican. Bal haddaad xusuusta dib u celiso, waxa weeyaan maalmihii Ceelafweyn maalmo noociya bay ahayd maalmahaas?
Wax la celin karo maaha beelooda. Wax la celin karo iyo wax qof bini aadan ay imaaj garaysan karo iyo xaaladaasi waxaan xasuusku way adag tahayba xasuusteeda inaan ku celiyaa. Qalbi waqtiyaday soo maray intaan gobolkaa waxaan ku khasbanay inaan ilaawaba waqtigeygaba ka saaro, waayo dadka ehelkaa ee walaalaha ah oo dhexdooda iska diriraya oo dhexdoodii dhimasha ka dhacayso oo dhaawac ka dhacayo, oo kii hadeer kaa tegay lagu leeyahy cabaar kadib uu dhintay, oo aada dowlad u tahay awooddii dowladeeda wax kaga qabanaysana ay qabyo kaa tahay. Waa wax badanoo wax laga murugoodaa wey. Wax la soo hadal qaaday iyo waxaad tidhahdaa hadeer xasuus ku celiyo maaha, waxaad sheeko wax sheeko lagaga sheekeeyo maaha.
Maha.
Awooddii dowladnimo xukuumaddii waktigaas, dadka qaar si u dhaliilaa waxay yidhaahdaan way hagranaysa, adna waa ka tirsanayd xukuumadda, xoogaa hagrashaa baa jirtay baa la odhanayo, aan loo hagar bixin dadka deegaanka iyo in waxa weeyaan awood dowladnimo lagu kala kaxeeyo ama lagu kala saaro. Arrintaa maanta maqaraysa inay jirtay?
Ana awoodda ugu badan leh dee horta xukuumaddu waxay ahayd baan la ahaa oo xukuumaddan ka tirsanaa.
Waay.
Hagrashada ay qabtay eedda waan la lahaa, laakiin sababta ugu weyn annaga gobol ahaan naga haysatay waxay ahayd ciidan xumo.
Ma jirto.
Ciidankan marna nalooga hagar bixin.
Waay.
Kasbashada ugu weyn iyo dhaliisha ugu weyn ina dul saarnaydna gobol ahaan aanu anaguna la qabnay madaxdeeda naga sareysa.
Culayska Xaggoodii ka saarna?
Waa intaasun bay ahayd problemka, culaysaan ciidan la-aan ahayn oo na saarna ma jirin.
Ma jaranka ciidanka ay hoos tegayeen oo amuurta culays ku saara ma madaxweynaha waxa weeyaan?
Eg, procedure bay leedahay dee, dowladnimadu procedure bay leeyahay. Goboladu ciidamada ku sugan administration baa lagu maamulaa. Annaga dhaliisha ugu badanayna haysatay dadka ehelkaana dowladnimadoodu in loo dowladeeyo mar walba caqabada naga ahayd waxa weeye qori shacabkii sito iyo askarigii oo qori sita, labadii qori baa isku hor imanayay. Marka dadkan laftooda in siyaasad looga wareego, qoryihii lagaga ururiyo, oo sida maanta dhacday oo kale qarameyntu ay kow ka ahayd na dee nasiibku nama siinoo xukuumadda naguma larhgarayn. Hamrashooyinka ugu badan le aad ciidan u kaxaysad, ciidan meel u gelisay, ciidan ka hor imanayena dee mar walba ciidan baa dhimanayay, mar walba ciidan baaba dhimanayay, isagoo isla ciidanku dadka kale badbaadi buu ku dhex dhimanayay. Laakiin awoodda ciidanaanu haysanay mar walba awoodda shacabka ciidanku haystaa ka badnaa ta gobol ahaan. Maanta waanu ka ciidan badannahay, maanta waanu kaga awood badannahay, maanta ma jirto technicaysa saaranoo alxamdulilah nimco badan baa maanta kaga duwanta.
Mudane guddoomiye, waqti adag baad waxa weeya kusoo beegantay deegaanadan oo xukunka waxa weeyaan aada haysay marxalado kala duwan oo waxa weeyaan dhinaca amniga abaa waxa weeyaan soo dhacay baa lagu dhaliilayay mararka qaar. Haddaan isdul taago dhacdooyinka, waxaa kamid ahaa deegaanka Ceeryaan baa tagta, marxuum baa ku geeriyooday halkaas, haddaan khaldanayn Jaamac loo odhanayay. Amarka waxaa lagu eedeeyey inaad adigu bixisay badha saabku amarka lagu dilay, ilaa iminka lagima heshiin haddaanan khaldanayn. Bal amuurta nooga warbixi.
Waa mahadsantahay beelodow. Dhacdooyin badan baa dhacay gobolka intaan joognay. Problemka ugu badanna hubkaa lahaa. Allahu naxariisto in adeerkay Jaamac, inaanu ehelnaho, ilma adeerno, isku reernahay buu ahaa. Ceeryaan markaa waxaan u marinay situation ka dhashay arrimo dhexolaysi. Arrimaha aanu Ceeryaan u marnay ee u tagnay baa dhacdadaasi ka dhacday. Ciidan baa nala socday. Negligences aanu anagu maamul ahaan kulahayn ma jirin. Marxuumku goobtuu noogu yimi isagoo hubaysan, isafdhaaf ka dhex dhacay isaga iyo ciidanka baana uu marxuumkaas markii dambe ku dhintay. Ilaahay haw raxmado. Shaqada qaranku waxay leedahay hawl adag bay leedahay, dhaliilo badanoo naloo soo jeedinaya baa jiray. Mas-uuliyadda laakiin dhaliisha leh oo mar haddaan meesha mas-uulkii u sarreeye marayay ahaa, cidda koowaad ee dhaliisha ku dhacaysa anigay ahayd. Wayse dee xanuun badnaydoo marka ninkii haddana kaa dhintay, haddana dhaliishii ku dul saarantay, waa wax xanuun badan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dowladnimadana lagu qaaday oo markiiba dowladnimadaa qaaday, maadaama uu ciidan qaran dilay. Negligences uu ciidanku lahaana, maxaan ku idhaahdaa, dee way ahaydoo may ahayn ciidanku marna inuu xabad qofka shacabka u adeegsado. Waa arrin khaldan weeye inaad mar walba qofka shacabkaa badbaadadiisa la galaabay.
Mas-uuliyad darrada dhacday, guddoomiye, yaa lahaa?
Mar walba waxaa kugu waajibay inaad qofka shacabkaa badbaadiso, laakiin qadarkana waa meeshiisa, marbaa qadarku imanaya. Mas-uuliyad darrada dhacday ciidanka qarankaa lahaa, ciidankii kala May, staafkayga ma ahayn.
staafkaaga ahay soo maha?
Staafkanay la joogeen, iska dacay taas, staafkiisaa dilay, staafkanay la joogeen. Ciidankanay sahleena, ciidan badan oo kaleo nala socday.
Maxaa lagu dhameeyey, lagu xaliyay arrintaas?
Arrinta dowladnimada qaadatay marxuumka, dowladdaa saxeexday, magtiisiina qortay.
Magtiisiina meel fiican buu maray.
Familigii ma laisla gartay oo Waana la bixiyey?
Haa, si fiican baan isla. Ma qeybka adigu in yar baa ka qabyaa, laakiin waa hawluun hadeer 100% iska dhamaatay.
Halkan aynu joogno waxa weeye, anigoo ka bixi doonay Ceelafweyn, dhowr jeer waad ka hadashay colaada ka dhacday. Horta halkan yaa isku leenayey? Cidda isku leenaysay?
Reer Ceelafweyn baa istilay beelooda. Ha iga dooninba magac, waayo hadday beelaha kale heshiis yihiin, beelaha kale hadday heshiis yihiin, dee way iska dhex qaban lahaayeen. Waa taa magaalada xidhneyd ee strayrka u xidhnaay, maxaa loo waayey dad dhex mara oo dadka kale isugu gudbi waayeen oo reerkii labadan reer keliya u noqon waayeen?